Maya, runtii cadaaladda sida cadaaladda waxaan caalamka islaamka waxa ka jira waxa la yihahdaa almajaamic alfiqhiya. Qofku wuxuu raba iskama samayn karo. Maya, kuma gowracna runtii, kuma gowracna. Oo ninka Hargeysiya jooga, Boosaaso jooga iyo ninka jooga Isbaanya ama Ameerika joogaba kuma gowracna. Sababto waxaa laga yaabaa ra'yigaas ka duwan oo ka saxsan inay qabaan. Culimo badan baana runtii haddeertan ka hadashay oo diiday, kuwa Xamar joogaan ognahay oo diiday oo yiri qabuurahaas in loo dhawaado sharci maaha, mana banaana, qowlkooda in la maqlo weeye. Marka wadaadun dowladu wadata keliya in la dhegeysta maaha, sax maaha runtii. Midda kale, yani axaadiista Nabiga alai waxay ka digtaa weligaa allaha haddaa aragtid nin caalimo oo dowlad saas ugu maran, khatartiisuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Manaata abwaaba sultaan iftutin." Iyo xadiis oo culamada qaarkood ay, culamada qaarna waa saxiix yeelan, qaarna waa daciif bay dhahaan, laakiin macnahiisa guud waxa weeye haddaa aragtay wadaad un dowladda taa ku dhex jira, xoogaa waxa weeye calaamad su'aal baa runtii saaran. Marka waa laga fiican yahay runtii wadaadada laftigooda inay sharaftooda iyo magacooda inay ilaashadaan bay ahayd, inay iyagoo inta dadka ka hormaraan ay qabuuro aadaan, hala dumiyo, hala saaro, sumcaddooda waxaan u malaynaya dhaawac weyn bay runtii ay u geysatay. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ula jeedaa wadaadda ku maran dowladda?
Waxaan ula jeedaa yani wadaad un dowladdu waxay laala waxay tiraahda un u fatwoonaya, wax u banaynaya, wax kasta u banaynaya, wax ka diidi kara, oran karin laa, waxaan ma jirto aan oran karin. Saasaa la rabay. Waxaa la rabay iyaga laftigoodu haddii dowladdu usoo bandhigtay inay culammada islaamka ay waaniyaan, sida anigu hadda ay la hadlaysid bay culammada oo dhan intay isku xirtaan line. Adduunyada hadda wax walba technologiyadu waa fududaysay, meel walbay joogaan. Annagu majlisul waxaan leenahay iftaa wax la yidhaahdo, meel walba culimo joogta ayaanu ka samaynaa runtii, isku xirnaa oo masalada ka naqaasnaa oo ka doodnaa. Kuwa magaalooyin tuulo jooga baa xikmad iyo wanaag ka helnaa oo masalada soo dhiran dariya. Marka taasaan ula jeedaa, walaal.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.